Madaxweyne Firdhiye gurigiisa iridiisa in leega celiyo, Soomaaliya ma i qabataa? Ani Soomaali ma ii miya? Anigoo Qalas Catooshara ah, dadkii af iyo idinba halganka xilligii lagu jiray u soo dagaalamay una kuna taageersan maamulka Waqooyi Bari inay tagaan oo ay guulaystaan jecel ayaan ahay. Laakiin maanta waxaa nasiib daraa in madaxweynaheenii aan arkin, in madaxweynihii iridiisa leegu celiyo. Aniga ma isdhahin madaxweynaha iridiisa lagugu celina. Ani xataa dhaylaa isku haleesu cuna, dhayla deen ah, deynteedii wili waa laygu leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, fariintan ii share garee 1000-ka qofood ee ugu horeysa. Haddii taageeraheyga aa ka mid taha, waxaa kaa codsanaya inaad share garayso. Sidoo kaleete xildhibaanad Fahiimo Quuja halkaanaan ka salaama. Waxaa leeyahay xildhibaanaday Laascaanoodaa joogaa. Aniga dadka qaar xataa waxaa laga yaabaa in aysa ogeyn in magaaladii aa ku suganahay inaa joogo caasimadii Waqooyi Bari. Waxaa farxadii ah in maamulkii maanta uu guulaystay. Waxaa farxadii ah in maamulkii maanta la dhisaayo, mirihii guushana la guranayo, mirihii oo la guranayo. Baabacatooshare in xitaa dhayladiisa uu ku waayene, waxaa leeyahay waa nasiib daro. Laakiin waxaa u malaynaa madaxweynaha inuu mashquulay. Waxaa rajaynaa fariintan haddii uu arko inuu ila soo hadli doono. Xitaa lacag ah tikid diyaaro ku raac ma haystay ani. Marka idinkaa marta iday ahay reer Waqooyi Bari, dhayladeeda, shaaftadeeda, sagootiteeda waa suga. Maalin hore muuqaalaa soo duubay, muuqaalkii weli dad ka soo hadla ma jira, laakiin hadda waxaa rajaynaa in laga soo hadli doono, madaxtooyada la gaarsiiyo. Inta kaleeto waxaa ka codsada qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu muuqaalka like gareeyo, share gareeyo. Ani magaalada waa magaaladeeda, wiil Soomaaliyeed ah, qalas reer Waqooyi Bari baa Baabacatooshare markaan ahay. Aniga qalas reer Waqooyi Bari baan ahay. Sidaas kalsooni aan ku qabo iyo sidoo kale horumarkooda aan ku faraxsanahay ayaa halkaan u imaada. Marka dhayladii deynta lacagteeda waa leegu leeyahay, lacagtii ku laabala oo diyaaradda ku raacilaa ma haysto, jeebgashi ma haysto. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Firdhiyow, waxaa rajaynaa inaad dhaqaabisho. Waxaa rajaynaa fariinta hadday kusoo gaarta inaad soo jawaabi doonto. Waxaa rajaynaa hoygaada iyo qasrigii Waqooyi Bari in nagula casuumo. Midda kale, guddiga doorashada meediyo dhan waa la casuumay, laakiin Baabacatooshara iyo tiim Durdur Media in la casuumay maxaa keenay? Ani maamulka maamulkayga waaye, waa taageersanahay. Haddii ay guulaystaan anoo guulaystay la mid tahay. Laakiin waxa halkaan u imaado waxay tahay in guushooda kala qayb qaato. Waxaa rabaa maadaama xilli ay xilligaa ka daranta aan imaaday oo sidoo kale halgankiina aan ku jira, maantana guushooda inaan ka qayb qaato, farxadda inaan la wadaago, in meesha aa ka muuqdo. Soomaali waxay dhahaa meel ka maqnaa ama ka muuqo. Firdhiya asaa hore wuxuu dhaha haddii lagu sheegi waayo waa la sheegaa, haddii lagu sheelana haddii lagu sheegana waa la sheelaa, asaa hore u dhahay. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha aad iyo aad sharafii karaamo, waa dhinaa jecelnahay, waa nin madaxa noo saaran. Waxaa leeyahay aad iyo aad xildhibaanadii iyagana weli jawaabtooda ma haayo. Garaad Jaamac Garaad Cali jawaabtiisa ma haayo, Caaqil Koorey asagana jawaabkama haayo. Dhammaan reer SSC, reer Waqooyi Bari, waxaa leeyahay fariintaan ii gaarsi. Daraad muuqaalka waa ii soo gaar 7000 aad daawata, laakiin muuqaalka share-tiisaa yareen. Waxaa rabaa 1000-ka qofood ugu horeysa inay share gareeyaan oo ay like gareeyaan. Aabay fans-kayga? Aabay? Maantaa garabkaaga baara fans-kayga haddaa tahay, maantaa garabkaaga baara oo dhayladii deynteeda lagu leeyahay, oo xitaa lacagaha hotel ku tega aa haysaday, lacag jeebgashi aan haysaday, lacag tikid aa haysaday. Marka waxaa rajaynaa Soomaali weyn meel walbay joogaan, ana madaxay ii saarayiin, wiilkiiniyaa ah Baabacatooshare wuxuu jecel yahay farxadda iyo reereynta maamulka Waqooyi Bari. Ani mar walbaba haddii ay guulaystaan waa walaalahe, waa dadaa jeclaa, waa dad madaxa ii saaran, gar iyo gardara anin waa wataa. Marka waxaa rajaynaa fariinta madaxtooyada inay kasoo jawaabi doonto. Waxaa rajaynaa fariinta xildhibaanada inay kasoo jawaabi doonaan. Waxaa rajaynaa fariinta madaxweyne Firdhiye inuu kasoo jawaabo. Waxaa rajaynaa fariinta guddiga doorashada inay dadkii media meesha lagu casuumay nagu daraan, isla markaana aad gaarsiisaan, noo wada share garaysaan, cid walba oo ay soo gaarto inay share garayso.